Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah jabhadda TPLF ee deegaanka Tigreega ayaa waxay ugu baaqday dowladda Itoobiya in si deg deg ah looga saaro ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanadooda, kuwaasi oo gacanta ku haya laba gobol iyo badh, waxaana maamula gebi ahaanba dalka Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kaga qeybgelayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ah shirqool weyn oo loo dhigaya dalka Soomaaliya. Haddaba shanta wadan ee ka qeybgalaysa iyo weliba qorshaha la doonayo ayaan sidoo kale ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena. Urur goboleedka IGAD oo doonaya in dalka Soomaaliya lagu cadaadiyo sidii ay wadahadal uga geli lahayd ama uga geli lahayd aan idhaahde waqooyiga dalka Soomaaliya iyo is-afgaradkii dhowaan waxaa lagu sheegay ee maamulka Somaliland uu la galay dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamij xog ah aan idinka haynaa haddii eebbahay kuusamo ogol yahay dalka Jabuuti oo si toosa aan idhaahde ula waday dalka Itoobiya in ay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya iyo weliba xogo dheeri ah oo haatan soo baxaya, taasi oo akidaya ama adkaynaya qoraalkii dheeraa ee uu soo saaray madaxii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa xogo ku saabsan dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo laftigiisu yeelan doona maamul cusub meesha kii hore ay doonayaan maamulka Oromadu inay si deg dega ay ku bedelaan. Qodobo kale oo ku saabsan aan idhaahdee dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Soo dhawo marka hore.
Waan dhawaay saaxiibi.
Haddii aynu ku horeyno, haddii ebe kuusama ogol yahay, bal xaaladda ee dalka maxaan ku dhahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shir ilaa iyo shan wadan ay isugu yimaadeen oo Soomaaliya shirqool loogu dhagayo. Marka arrintaasi maxay u muuqataa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Arrintaasi waa arrin halis ah oo gebi ahaanba jiritaankii dalka Soomaaliya iyo midnimadiisii iyo madax banaanidii ka hor imanaysa. Waa mid shirqool u ahaa inay dalka Itoobiya loo ogolaado inay qayb ka mid ah badaha Soomaaliya ay dekad ku yeelato ama fadhiisin ciidan ay ku yeelato, iyadoo dalka Imaaraadka sidaan wada ogsoonnahayba uu yahay dalka keli ah ee Itoobiya ay u bixisay walaalka ee qarsoon ay u bixisay ee xaaladda adag garabka ku siiya dalka Itoobiya, ama waayadii ugu dambeysayba hubka aadka u badan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku faanayo ee maalin kasta bandhigyada loo sameynayo iyo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ee la leeyahay tiknoolajiyadda casriga ayay hadda isticmaali doonaan, raadaaro casri ah ayay yeesheen. Itoobiya awoodaha dhexe ayay ku biirtay lahayo, waa dalka maalgelinaya ama diyaaradda hadday noqoto ama military tanki hadday noqoto, maalin kasta hubka casriga soo dejinaya waa ee garabka ku siinaya. Shirkan Imaaraadka ayaa cilaamiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waa uu ka qayb galay. Xasan Sheekh Maxamuud laba ayuu kala garanaya, wuxuu kala garanayahay dowladnimada dalka Soomaaliya cidda cadowga ku ah iyo cidda saaxiibka u ah ayuu garanaya. Waxaad moodaa inuu Imaaraadku iyo Xasan Sheekh Maxamuud niman maaragtay deyn ku leh oo inay deynta u qabsadaan oo meel ama qol ku xidhaan uu ka baqayo, si wuxuu Imaaraadka uga cabsanayaa aan maaragtay siyaasaddii dalka uu gebi ahaanba looga tuurayo dow dheer uu uga sii dhacayo ayaad moodaa inuu Imaaraadka u gacan hadinayo. Imaaraadku waxaa u gacan sidiisaba shirkan waxaa ballamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Imaaraadka ku cadaadinaya inay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isu keenaan oo la wada hadalsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogolaado heshiiska ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay ku qaadanayso. Hadda xogta waxay u soo gaadhay inay Itoobiya mar hore duulaan qaadi lahayd. Imaaraadka ayaa wuxuu leeyahay ayadoon xabad dhicin yaad qaadanaysaan, anagana Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba gacanta ku haya oo ka soo dhammaynaya. Imaaraadka ayaa cadaadinaya lagu leeyahay oo Abiy dhahaya, sababtoo tahay Itoobiya waxaa maalgelinaya ama dhaqaalaha iyo shidaalka iyo waxa ay ku dhaqaaqayso dhan Imaaraadka ayaa gacanta ku haya oo ciidamadoodii nooc kasta isagaa maalgelinaya. Waa dowladda ay ugu bixiyay Abiy walaalka qarsoon ee keliya dunida kulahay buuri aan hadalkiisa qaadanaya waa. Oo waad ogtahay inuu Imaaraadku ayna maalinba ayna ka bixin ciidamada Itoobiyana dhanka iyo Imaaraadka waaba la mideybay dhanka hawada mid bay way ka midaysan yihiin. Marka Imaaraadka ayaa baasha ku dhex jira. Hadda Xasana loo yeedhay, Xasan waxaa la ogolaysiinayaa inuu Itoobiya wadahadal la galo ee la soo cusboonaysiiyo barnaamijkii saxiixa, dowladda federaalkuna ay heshiiska cusboonaysiiso. Haddii la doono ha lagaba dhigo 50kii sana ha la yareeyo oo Itoobiya ayadu dee mar inay lugta geliso may rabtaa, hadhow si looga qaadi lahaa Allahu aclam, way adkaanaysaa. Marka Xasan waxaa la rabaa inuu ogolaado, la ogoleysiiyo barnaamijkan. Imaaraadka ayaana gacanta ku haya oo hadda Xasan yuu gacanta ugu jiraa. Adaana arki doona waxa ka soo baxa, wuxuu noqon doonaa wax ummadda Soomaalida dhan ay kafaar ay ku noqoto. Sidoo kale Shirkan waxaa ka qayb galaya ugu yaraan shan dowladood: dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, Qatar, Turkiga, Imaaraadka.
Yaa ka qayb galaya marka shirkaas?
Shantaa dowladood ayaa shirkan meesha goobjoog u wadaha. Xogta ama iclaanka waxaa lagu qoray inuu yahay shir looga hadlayo midnimada Soomaalida, si loo difaaci lahaa wadajirkeeda ama dowladda Soomaaliya garab loo siin lahaa. Laakiin Imaaraadku qorshaha ay ka leeyihiin waxaa waaye inay dowladda Itoobiyana gacanta ku hayaan, ayaguna badda u raadinayaan, qandaraaska iyo kontraktiga dekedaha la dhisayo iyo maalgelintan inuu Imaaraadku wato. Baddana Itoobiya waxaa u raadinaya Imaaraadka. Imaaraadka ayaa waxa uu leeyahay dekada Geeska Africa oo ugu casrisan ayaan dhisayaa. Itoobiya dhaqaalaha one day ka soo galaya maba dhannaba kootada dhaqaale ee sanadlaha ayna soo gashay, maba dhannaba kuleeyahay. Itoobiya wax iimaan la'aanta iyo hunguriga iyo korneelkan waashay ayadoo dagaalka isagoo duleedkeeda ka socdo badeecida haya, waxa calculator laiskugu garaacay, xisaab aan meesha olin ayaa laiskugu garaacay. Marka korneelka Imaaraadka wata oo dhahaya barnaamijkan annagaa dhisayna, dekeda Geeska Afrika ugu weyn bay noqonaysaa, one day intaasoo maala hantidaas ayna soo galaysa. Wax soo saarka Itoobiya hoos buu dhacay, haddayna bad helin Itoobiya ma shaqayn doonto, ma sii jiri doonto, dadkan tiradiis way kordhaysaa. Soomaali oo yar oo 20 milyan gaadhaynin ayaa intaas dekedood ku fadhida. Si nabad ah ayaad kula wareegeysaan. Hadday xabad noqoto barnaamijku naga fashilmaya, sababto hadday xabad noqoto hadda doonto aad awood badnaatid, laakiin dee meel colaada ka jirto oo jamhado ku dhufo ka dhaaqa ay taagan yihiin, dhismo ay niman ajaaniba wadaan iyo shirkado kama shaqayn karto. Oo Soomaaliduna xagga dee badaha aad ba ugu dheereeyeen, doomaha aad ba u dheereeyay, burcbeed waxbay leeyihiin, uma suurtagalaysa inuu dhismo socdo. Meel waxay noqon furin dagaal may ahaan oo dee weligeed faa'iido lagama gaadhayo, idinkana khasaare iyo dhimasho iyo rafaad ma ina iman ila waa isla meeraysu may noqon. Ayagu marka hore waxmayna ka faa'iiday, Ethiopia markaas khasaare ku jirta, oo sababtoo tahay dhismihii iyo malaayiin haddii hirgeli weydo oo goob dagaal ay noqoto, waxay ka mid tahay furimaha dagaalka Ethiopia ka socdo kaleeto.
Su'aasha la isweydiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu inta badan lagu xanto inuu dadka maaragtay ama dowladaha ajaanibta u jilicsan yahay oo aada ugu nugul yahay, haatan waxaa la tilmaamayaa in lagu maaragtay lagu cadaadinayo in uu ma garanaysaa Imaaraadka iyo Itoobiya isku daaban uu barnaamijkan heshiiska saxiixo. Sidoo kale madaxweynuhu waa kii lahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la, Imaaraadkii iyo Jabuutidii uu marka horeba cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ayuu maanta hoosta kaga jiraa. Marka maxay kugu muuqataa?
Xasan Sheekh Maxamuud inuu Imaaraadka iyo Jabuuti iyo weli hoosta kaga jiro, waxaad moodaa madaxweynuhu weli inuu shimbirayo heesta ku jiro ayaad moodaa. Wataan qodobka hore kuu sheegay, madaxweynuhu cadowgii saaxiibka uu kala garan layahay. Jabuuti iyo Imaaraadku marnana ma rabaan Soomaaliya oo awood yeelata, midnimada Soomaalida ma rabaan, Soomaaliya oo xoog leh oo go'aankeeda iyo amarkeedu shaqeynayo oo adduunka ka dhaqangalaya ma rabaan. Imaaraadku waxay ogsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed in la tusay inay Imaaraadku cadow yihiin oo loo sheegay, oo shacabka Soomaaliyeedna yar iyo weynba ay qaateen inuu Imaaraadku cadow, waxaasay aaminsan yihiin. Ayaguna waxay leeyihiin dalka Soomaaliya dhaqaalaha naga galay, dhaqaalaha naga galay iyo kharashka naga galay iyo wax jacayl ah oo noo hoolin waa in la kala saaro. Marka kala saarka kala saaraya maxay tahay? Waa in haddii cadownimo loo muujiyo, waa inay dhaqaalahooda ay oga samaraan, waa inay Soomaaliya burburiyaan ama Soomaaliya ay noqoto meel yar oo Itoobiya ay gacanta ku hayso, saaxiibtinimo cusubna Itoobiya lala saxiixda waayo. Laakiin Xasan labadaas buu kala garanaya. Xasan dalka Soomaaliya hadduu midnimadiisa iyo awooddiisa inuu soo ceshado rabo, waa inuu cadowga iyo kala saaro saaxiibka. Marka Jabuuti oon ogsoonnahay cadowtinimada Jabuuti, Cumar Gelle wuxuu kow ka ahaa barnaamijkan 4.5 ee Soomaaliya 40 sano laiskugu keeni layahay, ninkii dejiye buu ahaa ee ajendahaas iyo maarata hindisahaasi keena. Isaga Malis baa lagu eedeeyaa oo aqoon-yahanka Soomaalida dhan ay aaminsan yihiin labada inay barnaamijkaas ka dambeysay, inay labada nis ay ahaayeen oo Soomaali see loo kala qaybin karaa. Malis Soomaaliya markuu ka yimid ee waxbartay wuxuu yidhi Soomaali waa qabiil, qabiilkeena Soomaalidu iyo barnaamijka qabiilka aad iyo ayaa ugu weyn buu yidhi oo wax ku fuliyaan. Hadduu barnaamijka qabiilka Soomaali ka dhamaada lama kala garanayo, waa Soomaali, waa Soomaali, tintiina way iskaga yihiin, luuqadiina way iskaga yihiin, diintiina way ka siman yihiin. Marka qabiilka oo keliya Soomaali lagu kala saaraa buu yidhi. Ninkan Cumar Geelle ahna isna wuxuu diidan yahay Soomaaliya oo awood leh. Waxay noqonaysaa dadka waa dad Soomaali ah. Hadday Soomaali awood yeelato, Jabuuti dadkan yarkee jooga lagama dhex saari kara Soomaalida kale, ayagoo yaaci bay gelayaan Jabuuti, meel cidloo laga guuro saxaray noqonaysaa. Dadku Soomaalida kale iska dhex gelayaan, sababto dadku is dhex degaa. Qabiilka Jabuuti ee dega, Ciise dega Jabuuti deegaan xildhibaano waxay ku leeyihiin Federaalka Soomaaliya, waa xildhibaano ku leeyihiin. Marka Cumar Geelle wuxuu rabaa inay Soomaaliya noqoto meel uu asagu maamusho oo gacanta uu ku hayo oo maalin Bashir uu iskugu keeno. Marka Xasan baa kala fahmi lah Jabuuti iyo wuxuu kala garan layahay iyo Soomaaliya.
Horta war baa soo baxay.
Hay.
Warka soo baxay dad fara badan oo maxaan ku dhahay dowladdan hadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay taageersan oo lahaa waa been baa jirta, laakiin been maaha.
Fahad Yaasin qoraalkii uu soo saaray dheeraa ee uu lahaa Jabuuti waxbay ka og tahay, Jabuuti waa tii qaylo afka furatay.
Waan gartay.
Qaylo Ayay furatay.
Afka furatay. Hay.
Jabuuti waa run, waxbay ka ogeyd.
Hay.
Arrin bal marka raba inaan kugu daro.
Hay.
Shacabkan aan la wadaagno. Hadda ka horre meesha baan ka sheegnay.
Hay.
Horta barnaamijkan urur goboleedka IGAD madaxweynihiisa waxaa loo doortay ama loo dhiibay hogaanka ugu sarreeya, waxaa loo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geellaa ninka ugu sarreeya ah.
Hay.
Ha ahaatadeeda ee bishii lixaad ee 2023-ka yaa asaga lagu wareejiyey inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya.
Waan gartay.
Markii uu noqday Etoobiya oo maxaan ku dhahay nin lagu magacaabo wasiirka dekedaha oo xilligaasi joogay oo isku shaandhayntii laga qaaday xilka laga qaaday iyo saraakiil sarsaro Etoobiyana iyo Ismaaciil Cumar Geelle shiray. Inta badanna maxaan ku dhahay waxaa soo dharaandhirinaya Abiya soo dharaandhirinaya in Soomaaliya dekadaheeda, weliba waqooyiga Soomaaliya ay dekada ka helaan oo badda cas ay dekad ka helaan iyo go'aanku noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle yidhi waan hawshii waan kaala qayb qaadanaya.
Hay.
Haddaba Soomaaliya si loogu qabsado oo bad loo helo, Ismaaciil Cumar Geelle bishii toddobaad wuxuu u yeedhay waddanka la yidhaahdo Jili buu u yeedhay.
Waan gartay.
Jilina waad la socota, waa Latin America, waxay ka qaaday bad waddanka la yidhaahdo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Chile iyo waxaa isku qabsaday Poland.
Iyo isku qabsaday.
Iyo Poland, maya, Poland bay aad malena.
Hay.
Bolivia.
Hay.
Bolivia.
Hay.
Marka haddii eebbahay kuusama ogol yahay markii ay isku qabsadeen waa tii muddada dheer ay hawsha socotay ee sidii lagaga qaadayba dee waddanka lagaga qaaday.
Hay.
Safaaradda ay ku leedahay marka Addis Ababa ayaa barnaamijka la shaqeynaya.
Hay.
Niman khubara ah la keenay.
Waan gartay.
Urur goboleedka IGAD baa la ogeysiiyey.
Hay.
Urur goboleedka IGAD inay Etoobiya ay hesho bad hesho muddo dheer baa lagala shaqeynaya.
Waan gartay.
Muddo dheer baa lagala shaqeynaya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu ku ogaa markii ugu dambeysay ee Jabuuti Xasan Sheekh intii loogu yeedhay Muuse iyo maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo ay ku kulmayeen magaalada Jabuuti caasimadda dalkaasi ay ku kulmayeen, safiirka Jabuuti u fadhiya meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo lagu magacaabo Maxamuud Haybe oo beel ahaan ka soo jeeda ama isleeyihiin Muuse Bixi ay isku beel yihiin yaa safiirka ah maxaan ku dhahaye dalka Jabuuti wuxuu u fadhiyaa magaalada Addis Ababa u fadhiyaa. Haddaba ninkaas safiirka ah waxaa ma garanaysaa la joogay oo xilligaasi barnaamijka dharaandharinayay ninkan aqoon-yahanka ee wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban Somaliland Ciise Kayd iyo guddi la socda. Muddo 4 maalmooda bay safaaradda maxaan ku dhahay Jabuuti ay ku leedahay dalkaasi ayay wax wadwadeen oo hawshaasi ay ma garanaysaa ay muddo dheer dharaandharinayeen. Hoteelka ay deganaayeen, cunada ay cunayeen, hawshooda, tasiilaadka, baabuurka safaaradda, waxa idil waxay isticmaalayeen safaaradda Jabuuti bay isticmaalayeen oo hawshan u fududaynaysay. Jabuuti marka hawsha way la ogeyd. Xasanna wuxuu kala garan la'yahay qabiilka iyo dhalashada iyo wuxuu kala garan la'yahay dowladnimada dalka Soomaaliya. Labada cadow ee Soomaaliya lambar 1 iyo lambar 2 ku kala jira waa maamulka Jabuuti iyo Imaaraadka. Xasanna labadiibuu saaxiib ka dhigtay, waana labada boqonaha goynaya. Xasan marka maxaa ugu wacan marka arrinta? Waxaa ugu wacan Imaaraadku lacag 9 milyan ay siiyaan oo familkiisi iyo asaga ay ku baxdo iyo wasiir TikTok loo soo mariyaa. In yar maxaan ku dhahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa ayaa lagu hafiyaa. Labadii xaasi uu lahaa Xasan Sheekhna waxay degan yihiin Imaaraadka degan yihiin. Marka waa nin Imaaraadka gacanta ugu jiro, waa nin Imaaraadka gacanta ugu jira wey, waxba kama diidi karo.
Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelana wuuba sheegay hadda ka hor buu sheegay, kan wuxuu yidhi waa caanamadadshaan bu. So Xasanku waa caanamadadshaan, waa runtii de Ismaaciil Cumar Geele. Xasan waxa weeyaan yac waxba iskama dhigi kara de, waxaana cadow ku ah iyo waxaana ma garanaysaa ku ah ee haddii bay kuu samogol yahay naasax ku ah, Xasan ma kala garanayaba. Hadduu kala garanayaan ma samaynayo. Waxaa uga daran shilimaadka iyo xoogowgaas maamulka eh maaragtay horjoogaha ka yahay baa yaa ugu daran. Laakiin aniga hal igaba qorba, Xasan dowladnimo Soomaaliya oo ka dambeyn ma jirto duus Ilaahay ummadda Soomaaliyeed cid kale u bixin.
Hay.
Laba xaalo.
Waan gartay.
Waa laba xaalo Xasan.
Hay.
Dowladnimo Soomaaliyeed oo ka dambeyn Xasan Ma jirayso.
Ma jirayso.
Iga qora Soomaaliya maanta.
Waan gartay. Hay.
Labada qodob waxa weeyaan, kow, Xasan wuxuu rabaa meesha inuu horta soo noqdo rabaa.
Hay.
Wax ka bedelka lagu leeyahay hanaanka dastuurka uu kuleeyahay, wuxuu rabaa inuu inta shaqaalaha isugu yeedho uu dhaho meesha uu codeeya.
Dalka sida ku sii maamulo. Codeeya. Hay.
Horta qorshaha wuu rabaa, waana qorshaha hadda Villa Soomaaliya ka soo baxaysee shirkan hadda lasugu imaanayo. Waxay dhaheen ama Deni wax annaga nagu raac Annagu kolley iyo kolley tiimkanaga way soo noqonayaan Dam Jadiid. Cid aan wax weydiinayna ma jirto. 20-ka sane 20-ka sane soo socotana waan joogaynaa.
Hawshanada way socon. Waan gartay.
Taasi waa qodob.
Haye.
Qodobka kalena haddii Imaaraad iyo wuxuu ku daaban yahayba iyo bahalka iyo Jabuuti buu ku daaban yahay.
Haye.
Marka mar walbaba waa khatar weyn oo dul hoganaysa ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Waa khatar weyn oo ummadda Soomaaliyeed dul hoganaysa.
Oo ummadda Soomaaliyeed dal Haye.
Marka arrinta uu hadda soo saaray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee uu Jabuuti ku eedeeyey ee uu leeyahay barnaamijkaasi wax weyn bay ka ogeyd, waa run. Jabuuti lafdhabarta in dhulka Soomaaliyeed la qaato lafdhabar bay u ahayd.
Waan gartay.
Waxa markaan Jabuuti leenahayna waa maamulka shacabka, uma jeedno.
Waa maamulka Cumar Geelle.
Waa maamulka Cumar Geelle wey. Marka Cumar Geellena dee Soomaaliya keliya dhib kuma hayee, Jabuuti, shacabka Jabuuti oo idil buu dee iyo ummadda Soomaaliyeed yuu dhibaato ku yahay.
Dhibaato ku yahay. Haye.
Marka horta arrimaha soo baxay waa arrimahaas.
Waan gartay.
Itoobiyadii baan dib ugu noqonaynaa. Nimankii TPLF ahayd Eritreankana laga saaray dheh.
Haye.
Hay.
TPLF shir xisbiga waayadan ugu dambeysay ay ku jireen oo looga hadlayay xaaladda gobolka Tigray iyo midda dalka Ethiopia ay uga hadlayeen. Horta Tigray way ismaadiyeen oo qoraalkooda waxaa ka mid ahaa, waxay dhaheen xaaladda dalka Ethiopia ayaan ka hadlaynaa bay dhaheen. Xisbiga talada haya wuu fashilmay dhaheen. Xisbiga talada haya waa xisbi fashilmay. Marka maadaama anagu xisbiga keli ee nahay xisbigan la tartami kara, xaaladda dalka Ethiopia ayaan ka hadlaynaa bay dhaheen. Waa khudbado waxay soo qaateen wasiirada dowladda federaalka ka tirsan ay ka jeediyeen, sida wasiirka gaadiidka uu hadlayay iyo guddiga commissionka ay ka hadlayeen golaha baarlamaanka ay hortageen ayay sidoo kale ay soo qaateen. TPLF horta waxay dhaheen waa in dowladda Abiy Axmed ay xukunka haysa waa inay mas'uuliyaddeeda qaadato oo gobolka Tigray ay ka saaraan ciidamada dalka Eritrea sida ugu dhaqsaha badan oo gobolkaasi la soo celiyo oo Tigray gacantooda lagu soo celiyo. Sidoo kale gobolka Tigray gaajo iyo macluul aad u ballaaran ayaa ka jirta oo dadku si maalinla ah ayay ugu dhintaan. Waa inay dowladda Ethiopia sida ugu dhaqsaha badan ay qaadato waajibaadkeedii ay ka saaraa dadkaasi, waa inay qaadato. Sidoo kale Tigray waxay dhaheen haddaan dalka Ethiopia la badbaadinin oon sharweyne qaran laiskugu imanin, Ethiopia jiritaankeeda meel fog baa laga raadin bay dhaheen. Korneelkan waxay ugu baaqeen in uu dalka hoos u eego, laakiin uun danihiisa u gaarka asaga oo keliya una dalka una ku hagin, laakiin waa inuu dalka noqdo dal la wada leeyahay, laga wada hadlo xaaladda walba meesha ay taagantahay, laga wada hadlo dalka si dhibaatooyinka ku gadaaman si wada jira loo wajihi lahaa, waa in laga hadlayo dheheen. Marka Tigraygu waxaad moodaa inay weli waxyaabo badan ay xeerinayaan oo wadahadal ay diyaar u yihiin, iyagoo qodobkooda uga dhigay haddii ciidamada Eritrea la saari waayo dee inay go'aan shacabka Tigray way qaadan doonaan. Go'aanka qaadanaya waxay waa inay dhulkooda xoreystaan ayay ugu magac dareen, laakiin dowladda ayaan mar kasta ku celcelinaynaa bay dheheen, waqtiguna waa isgurayaa ayaa dib lagaga qoray. Sidoo kale komishinka xuquuqul insaanka ayaa waxa uu sheegay bishan gudaheeda inay dad aada u tiro badan oo weerar 400 kor u dhaafaya inay ku dhinteen gobolka Tigray, gaajiyo macaluul ay ugu dhinteen, ayaguna gobolkaasi u gurma degdeg ah u baahiyeen. Meesha wasaaradda gaadiidka ay sheegtay inay Ethiopia ayna wax dambe soo dhoofin doonin oo dhoofitaanku uu ku adag yahay, gaadiidka la soo dhoofin jiray ee dalka laga sii geli jireen, sida gaadiidka ku shaqeeya bay dhaheen shidaalka, gaadiidkaasi inaan dalka la soo gelin doono oo la joojin doono. Dhaqaalihii dalka oo baaba'ay bay dhaheen oo dhulka galay oo aan waxba doolarka sii baaba'aya. Sidoo kale gobolka Oromiya ee weli go'doon buu ku jiraa. Jaamacadda Wallaga ayaa macallimiinta warmurtiyeed soo saaray, waxay dhaheen 3 beri hadda arday ma soo xaadirin. Barnaamijkii waxaa hirgala bay dhaheen oo walaaba gobolka Wallaga dhan sidiisa dhanba gacanta waxaa ku dhigay ciidamada Owaleeda ayuu gacanta u galay oo maamulaya. Jaamacadda ardayda way kala direen, waxay dhaheen qoriga qaatoo dagaalka gala. Jaamacadda dhan oo lagu leeyahay waxaa akhrisanaysay dad ka badan 20,000 oo arday ah akhrisanaysay, way kala direen baa layidhi. Jaamacaddaana xaaladeeda aad baa looga qaylinaya, ayadoo gobolka Oromiya intiisa badan uu kala xidhan yahay layidhi oo ciidamada Owaleedu ay jidadka xidheen, militarigiina uu ku dhici waaya jidadkii inuu furo oo laysku haysto gobolkaasi. Waa waxyaabaha hadda ay warbaahinta dalka Ethiopia aad u tabinayso. Dowladda Ethiopia oo awood u yeelan weyday inay jaamacadihii iyo wax walba gobolladii ay ka shaqeyn waayeen, maamulka dowladda laga soo kala caydhiyey, iskaga soo kala tageen, Owaleedana si toos ula wareegtay. Waa kaafiya kala dheeri iyo rabitaanka ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Sidoo kale dowladda Ethiopia waxay codsatay wadahadal lala galayo Fano, inkastoo qodobka furitaanka aad ku darin. Waxay codsatay wadahadal in lala galo Fano. Xogaga Fano waxaa la yidhi waxay qabsadeen ugu yaraan lix ismaamul magaalo, lix ismaamul magaalo oo gobolka Axmaarada ayay gacanta ku dhigeen baa la yidhi, oo gebi ahaanba ay la wareegeen. Markii arrintaasi dhacday ay dowladdu afka furatay. Abiy Axmed waraaq wuxuu soo tuuray ahaa wadahadal baan diyaar u nahay.
Annagoo wadahadalkaas ay naga saaciideynayaan Midowga Africa iyo Midowga Yurub ay naga saaciideynayaan, go-aanka ay soo saareen na dheheen waa in Etoobiya la mideeyo, nabadda ayaan diyaar u nahay. Faana hadday diyaar wadahadal tahay waan ogolnahay. Arrintaa Faana mayn kasoo jawaabin weli. Faana sababtoo tahay maalinimadii shalay markii jawaabta afhayeenkoodu hadlayay, wuxuu sheegay inuu dagaalku gabagaba yahay, kala baxna la joogo, waqtigii dadka Axmaarada aayahooda ka tashan lahayeenna la joogo, guushuna ay dhowdahay, dhulka Axmaarada intii badnaydna gacanta lagu soo dhigay. Oo hadda waxa lagu dagaalamayo waa Baxardaar. Waad ogeyd inay xabsigii weynaanti loo galay laga sii daayay maxaabiis 500 ka badan oo ciidamada Faanaay laga sii daayay, oo gebi ahaanba deegaano magaalada ku hareereysan dagaaladu ay ka socdaan. Gondar iyo Baxardaarra bilo ka hor baaba la kala xidhay baa layidhi, looma kala tallaababa, dhan kasta go'doon baa ka dhacay. Marka dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya ayaa marba marka ka dambeysa way sii xoogeysanayaan. Meesha Owale iyo Faano ay hanjabaado hawada isu marinayaan oo qolo walba ay leedahay dagaal baan Etoobiya kula jiraa, dhulkiina xoreys, dhulkanaga kusoo xadgudbina. Meesha ay Faano awood isbidaysa ay leedahay annagu uma dagaalamayna sene xukunka maamulkaan ridaynaa, meel kastoo naga gashan waan kaga daba tegaynaa. Hadduu Abiy intuu Addis Ababa ka cara Naasireed u guuro, waan ka daba tegaynaa, waan soo qabanaynaa, Naasireed kaga daba tegaynaa. Meesha Owale iyaduna ay leedahay meetaasi mee dhulkan annagaa xukuna, Oromiya la dhahtan waan ku dagaalamaynaa oo waan is helaynaa mooyeen, barnaamijkeena suuna u fashilmin, barkulankeenu Addis Ababa ha noqdo. Marka howlo culus baa jira, labadaba taageero ballaaran bay haystaan. Dadku waxay leeyihiin Owale waxaa taageeraya Tigray ayaa dhaqaale hub ayaa hub badan siiya baa layidhi, iyo Suudaan, labadaasaa aada hubka u siiya baa layidhi. Waa Owaleeda. Meesha Faanada ay Eritrea ay hubka ka helayso. Marka ninkii corneylku asagoo xaaladii aada ugu adag tahay ayuu haddana hore marka qodobka horan ku sheegee calculator ee nimanka Imaaraadka u garaaceen. Waxaa uga daran wuxuu leeyahay kuwan ilaahay maan haddaadan gaashaanbuur kale iyo caloosho shaqaystayaal aan usoo kaxaysta aan waagi hore TPLF Andheysi iyo Lalibeliya deegaanada kaga saareen, bal badda aan mar maan tago, xisaabtaasaa iskugu garaacan. Wuu isleeyahay ama dee meeshaasi ay barwaaqadii aad sheegaysay ee dowladdiisa oga magacbixisay amaad ka gashaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida qodob ku raacsanayaa. Waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida taageerayaasha laanta barwaaqo ee deegaanka Soomaalida Mustafa uu hogaaminayo ee magaalada Jigjiga ku sugan yaa taageerayaashoosa waxay qorayaan propaganda aada u ballaaran bay sameynayaan. Ninkii la dhahayay Jamaal Bakar ayaa habeenimada xalay wuxuu soo qoray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waa hogaankii ay Etoobiya u baahnayd, waa ninka keli ah ee maanta Etoobiya isuna keeni kara, Itoobiyana hogaamin kara. Siyaasi maanta lagu bedelo ama maaragtaye koox keligeeda oo hadda budh loo ordaysa oo Etoobiya isu keeni kartana ma jiro. Abiy hadday Itoobiyaanku fahmi waayaan walla inaan meel fog laga raadin ayuu soo qoray. Marka kooxdii Mustafe ku hareersan yaa waxay qorayaan ninkan Soomaali ma aha, gebigiisoo Soomaali ma ahaba, ninkani hooyadiina waa Oromo, asna qolo yar oo bariga Etoobiya koonfurtaas Etoobiya degta ayaa ugu sheegeen meeshaas ka yimid. Muuqaalaysi baahiye waxay dhaheen ninkan Soomaali maba ahaba, Soomaali ma aha.
Marka waxay uga cabsoonayaan inuu madaxweyne dowlad deegaanka loo doorto.
Haa, loo doorto ay leeyihin. Marka waxay leeyihin dadku waa inay ka digtoonaadaan, ninkani Soomaali ma aha. Taageerayaasha Mustafa qoray rag Mustafa markii wax laga sheegay ayuu ordi kusoo gelay yaa waxay leeyihin Soomaali ma aha, waa in loo midoobo. Mustafe waa Soomaali dhalada, waa nin saxa, nin aan Soomaali ahayn ina maanta korna looga keeno aqbali mayno. Bakar yuuna waxba Abiy ammaanin, yuuna xafiiska dul wareegeysanin. Tan adeer waxaad ka tahay ajaanib, haddaad timaadaan xabad baa lagaaga saari, ma fahantay? Xabad baa lagaaga saari ayay leeyihin. Marka halgan weyn ayaa socda. Mustafa Cagjar qudhigiisu wuu ogsoon yahay inay waxyaabo badan ay soo kuuranayaan. Kuwii mucaaradka deegaankana qudhigoodu shirar bay ku jiraan oo Addis Ababa ayaa kaga shiray. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxay ka codsanayaan baa la yidhi in ruux loo wada dhan yahay mucaarad iyo muxaafad baa inay codka la keeno qofka ay dowladdu wadato, in la hor keeno mucaaradka. Mucaaradka hadday ku qancaan siyaasadda iyo fikradiisa in deegaanka la geeyo, laakiin nin aan la garanayn inaan daaqada laga soo gelinin deegaanka Soomaaliduna uu dhibaato un u horseedi doono. Marka ninkaas faquuq weyn ayaa shacabka lagu dhex jiro. Waxaa shacabka waxaa laga dhaadhicinayaa inuun Soomaali ahayn oo Orom yahay, Oromna loo soo magacaabayo. Taana aan diidna haddaan shacabna oon dhahno xabad baan ka xignaa ninkaas. Marka howlahaas oo dhan isku qoofulan ayaa ka taagan Etoobiya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijka Faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.